Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, idinkana waa ogtihiin, annagana waa ognahay, dowladihii dhammaay oo Soomaaliya xiriirka la lahaydna waa loo soo wada jaray. Qaarna xiriirkeenna aad iyo aad u xun yahay, Sacuudi Carabiya, Imaaraat, Egypt, Jabuuti walaalnaha, Kenya waa la raraa dadki, waxaa la geeyey Casmara iyo Dooxa loo qeybiyey. Ganacsatada waa soo barakaceen, halkaan dhooban yihiin dadkii dhammaay. Dhibaato waxaa ka daran intaas wixii waddankan laga soo shaqeeyey oo dhib la soo maray ood ogtihiin, oo 20-ka sano lasoo dhaafay lasoo dadaalay, maxkamadii ha dhihin, dibheshiinta ha dhihin, dowladii isbedelay ha dhihin, qof walba aflagaado iyo dhib iyo cay. Markaasaa mar walba waxaa leeyahay 1991 noo celinayaan. 1991 see lagu celinaya inta lagu soo dhaweeyey oo dalkan lagu dhiibay oo lagula shaqeeyey oo lagu garab istaagay? Yaa Soomaaliya wad lagu yiri. Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka go-an dadka Soomaaliyeed inay god ku ridaan. Waxaa laydinka rabaa inaad ka fikirtid mustaqbalkiina, iska hilmaama sheekadaan ah murashaxiina wax diidan, murashaxiina dhib wadda, murashaxiina wax kicinaysa, waxba kama jiraan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa talada dalka inuu xoogo, isaga iyo taliyihiisa nabad sugidda. Cid looga cabsaa ma jirto. Dadka waa la caburin karaa maalmo, dadka maalmo waa la caburin karaa, bilo waa la caburin karaa. Aniga hadda last week xafladaan meeshaan ku qabsanaya laga diiday. Wiil yaraa yimid oo taliyaha booliiska xaafadaana, waxaan ku iri amarkaa kusoo siiyey taliyihiisa booliiskaan waca, waxba kama ogey war wiilkaan kusoo laabtay NISA isa soo war NISA oo booliiska xakumaysa ka warrama. Adinka waddankaa dhibaatada ka jirta waxa la yaabo waay. Waxaa ka daran dadka minidaa loo caayaa, madaxdii horaa la caayaa, waa la aflagaadeynaa, qof kasta waa la dhibaa. War 8-da Februaayo haddii la gaaro xukuumadda dadkan laga wareejiyo, maxay rabaan marka in la sameeyo? Ilaah ku dhaarshiyo, sidee rabaa in loola dhaqmo? Haddaa gabadha meeshaan ka hadashay waxay tiri, waa gabar runtii aad iyo aad u niyad fiican, waxay tiri ha la iska dhaafo haddii xataa wax kasta ay dhacaan dalkan. Waa run, laakiin dhibka jiraa waxay tahay nin raba inuu ku boobo oo aad ogta oo habeen maalin la soo taagay, miyaad leedahay haddana hadha waddanka xog baa la wareegaa loo dhaafo? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka oo maalmuhu dhiman yihiin, iyo taliyihiisa nabad sugidda sharcigaa la isaga celinaa. Shuruucda dalkana waa kusoo tunteen, sharcigaa la isaga celinaa, sharcigaa la isaga celinaa. Hadday sharciga baal maran ay ku wadaan, galabtaa ugu dambeysa guddiyadii ay magacaabeen waa ogtiin, shaqadiina wataa la yidhi. Waxay soo saareen jadwalkii. Si gaara horta waxaan rabaa inaan ugu sheego madaxda ka soo jeeda iyo shacabka dowlad goboleeda Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa la rabaa madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug inay runtu sheegaan, madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug inay oggolaadaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu madaxtinimada magaalada Xamar ku dhaco. Laga yeeli maayo, inaa waatinaa laydinka rabaa. Dadka walaalaheena oo ka soo jeeda Somaliland oo la rabo magaaladan in lagu kufsado oo siyaasadoodii la caburiyo oo la boobana ka yeeli mayna ayagana. Waxaa la rabaa runta inaan isu sheegno, waddankan waddan Farmaajo iyo Fahad qaadan karaan ma aha. Annagaa ka xishoonayna habeen maalmo qaadan karaan. Waxaa la rabaa inaan runta isu sheegno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Madaxweyne Xasan Sheekh, Xasan Kheyre, Daar Geelle, aniga, Cabdikariin Gooda, ragga lamida, waa inaan madaxweyne Qoorqoor inta la fadhiisan aan idhaahno maamulka ha burburinin, dalka dib hoo celinin, Farmaajo iyo Fahadna ha ka yeelin inaad baabuiso deegaankaaga. Sidaasoo kale